Siyaasi Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ee wakhtigan, isagoo waraysi khaasa siinaya TV-ga caalamiga ah Star una warramaya, waxaanu yidhi:
Arag, laakiinse waxaan ku leeyahay, matalan maalin Juun 26-keedii TV-gaad ka hadashay, waxaad tidhi waxaad soo dhoweynaysay 26-kii Juun oo aad lahayd calan Soomaaliyeed kii ugu horreeyey waxa laga taagay baa tidhi. Hadda eega, hadda bal war dadkay maqlay oona dhegeysta. Wuxuu yidhi calan Soomaaliyeed kii ugu horreeyey waxa laga taagay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddii intaa wax been aan ku daro, anigaan hagaagsanayn. Dib u noqda, eega kelmadda. Wuxuu yidhi calankii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxa la taagay 26 June, 26-kii Juun 1960-kii. Haddee waa maalintaa, waxaana laga taagay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. War miyaanay been ahayn? War Sheekh Xasan, 26 June 1960 calankii la taagay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. War waa been. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya mabay jirinba 1960. 26 June calankii uga horreeyey anaa taagnaa, Hargeysay ahayd, Hargeysaa laga taagay. Somaliland baana loo yaqiin lana odhan jiray. Gobollo waqooyi ma annagaa naqiinba. Soomaaliyana dee adeer Soomaaliya nalama odhan, maantaa nala odhan. Marka kelmaddaasi waa been weeyaan, cadaab baanad ku mudanaysaa. Ka noqon xaaskaaga, carruurta. War Hargeysa iyo magaalooyinka qaar baa maxay ahayd tooy daarihii dunsan yihiin walo dadkii ilaa ku dhex jiraa. War marka durduro maxaa meeshii la taabtaa? Waa maalin dhowta waxaa la yidhi halkan Geed Deeble cagab meel qodaysa waxaa soo baaqday boqolaal xabaalo oo aanaynu ogeyn meel walba. Waxaan war kuwa cayn ka ahaa, war waxa keliyan iskaga celinaynaa, war inta la joogtaan. Anigu shicbiga ka hadli maayo, shicbigu u baacmisirayn karaa, Xamar buu tega, meeshuu doon taga. Waar shaqo dowladeed iyo baarlaman intiina ku jirto, waar miyaanaydin dhiigi lahayn? Waar iskaga kaalaya. Shicbigana waxaa odhan lahaa, waar mid noqdo oo dowladda markaa jirta, ama tan ha noqoto ama ta soo socoto ha noqoto, 100% ku taageera ictiraaf markay doonayaan. Waar reer qurbaawow, nimankii qurbahow, waar idin anigu beryaha idinkoo hadlayaba ma arage. Waar aynu u guntano ictiraaf baynu wax ku noqonaynaa, waddankeenu wax ku noqonayaa, jaamacada wixii ka soo baxa shaqooyin helaya, haddii wax kale loo waaya ciidamada la qori lahaa.
Geesta kale, Cumar Maxamed Nimcaale Cumar Yare ayaa waxa uu ku bogaadiyey siyaasadda wakhtigan uu ku hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaanu
Anigu markaan siyaasadda aanan ka hadlayn, Siilaanyo horena uma criticize garayn, iminkana criticize garayn maayo. Waxaanse leeyahay, madaxweyne, guddidan aad qaybisay ha noqdo mid wax garanaya, waxna iska celinaya. Weli waxaan ku talinayaa maalinta la yidhaaha laysu yimaado inaynu dalbanno in maxay ahayd toy dowladaha waaweyn cid soo dirtaan, UN-ka cid soo dirato, AU-da cid soo dirato, maxay ahayd toy hay'ada kaloo international ah Ay yimaadaan.
ay yimaadaan.
Anigu odhan maayo Carabta, way carruurteeda waa kaa dhan. Marka anigu kii iga dhan anna ka dhan baan ma doonayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, marka laysu yimaado iyadoo waxna la sii urursaday, waar adduunka noo garnaqa.